Ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada intaanad gaboobin. Ka faa'iidayso caafimaadkaaga intaanad xanuunsan. Ka faa'iidayso qaninimadaada intaanad faqiir noqon. Ka faa'iidayso faraaqaaga intaanad mashquulin ee arrimo kale aanay ku mashquulin. Ka faa'iidayso intaad nooshahay ee aanay geeridu ku imanin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، معاشر المسلمين، تتعاقب الأعمال وتتوالي الشهور. Walaalayaal, waxaa isbedelaya habeenno iyo maalmo, bilo iyo wiigag iyo sannado. Bilaha iyo wiigaggaa isbedelaya, xilligaa isdaba maraya, waxaa guntamaya camallo lagu xisaabin doono ibni aadamka. In kaana khayran fa khayr, wain kaana sharan fa shar. Hadduu wanaag sameeyana wanaag baa sugaya, hadduu xumo sameeyana xumo ayaa sugaya abaalmarintii. Maalin walo waagu baryo iyo gobol kasta oo dhaca, cimriga iyo acmaarta ibni aadamka waa la duubayaayo, way gurmaysaa ama way daba yaraanaysaa. Qof walo muslima markaa waxaa la gudboon markii xaalku sidaa yahay inuu naftiisa xisaabiyo intaan la xisaabin ka hor, inuu camaladiisa miisaamo inta aan la miisaamin ka hor. Wuxuu odhan jiray Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhuma canhu radia allaahu canh, amiiru lmu'miniin, sida Imaamu Axmed uu ku soo saaray musnadkiisa, wuxuu odhan jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Camaladiina miisaama inta aan laydin miisaamin idinka, naftiina xisaabiya inta aan laydin xisaabin, camaladiina miisaama inta aan miisaanka qiyaamaha la saarin. Fainahu ahwanu calaykum fi lxisaabi gadaa. Sidaasaa idiin fudud oo idinku fudud xisaabta beritoole laydin xisaabinayo. Inaad maanta naftiinna xisaabisaan oo u diyaar garowdaan yowma alcardi alakbar, maalinta bandhigga weyn ee camalada lasoo bandhigayo, Ilaahay hortiisana la taagayo subxaanahu wa tacaala. Yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya. Allah wuxuu idhi subxaanah, maalintaa Ilaahay baa laydin bandhigi doonaa subxaanah wa tacaala oo hortiisa laydin keeni doonaa. Wax qarsoomayaana ma jiro. Ruux walbana kitaabkiisaa loo dhiibayaa, qof walbana kitaabkiisa waxaa laga siinayaa halkii uu xaq u yeeshay ee camalkiisu u gooyey. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qofkii kitaabkiisa laga siiyo midigta, Allah wuxuu yidhi waxaa la xisaabin doonaa xisaab fudud baa la xisaabin doonaa. Waa bishaaratu khayr. Qofkii kitaabkiisa bidixda laga siiyana calaacal iyo muruga ayaa markaa waxa weeye la gudboonaan doonta. Qaaluu ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha. Waxay odhan doonaan kuwii guuldaraystay ee adduunyadii markay joogeen gaboodfalay, marka kitaabkooda loo dhiibay ay arkaan sayi'aadkoodii oo ka buuxa, wax xasano ay leeyihiin oo aan ugu qornayn, ayaa waxay odhan doonaan: waa maxay kitaabkan aan mid yar iyo mid weyntoona ka tegin ee wada koobay? Allah subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu inoogu caddeeyey gudaheeda intaynu joogno
Labada waddo ee midna khayrka ku dhammaadiyo jannada, midna sharka iyo cadaabkiiyo naarta ku dhammaado. Allah wuxuu ku yihi fii kitaabihi alcasiiz: wahadaynaahu najdayn. Labada waddaba waanu tusnay ibni aadamka baa Ilaah yidhi. Ibni aadamkii labuu markaa u kala baxay, imaa shaakiran wa imaa kafuura, inuu noqdo mid mahadnaqa oo Ilaahay garta oo xisaabta iyo waajibaadka sugaya garwaaqsada, dabeedna u diyaar garoobo oo guntiga dhiisha iskaga dhiga, camalkiisana wanaajista, caaqibadiisa iyo aakhiradiisa wanaaggeedana ka shaqeeya. Ama wuxuu noqonayaa mid dafira oo aan garan oo aan garwaaqsan waxa sugaya ee xisaab ah, dabeedna hallaaba, waddada xaqaana garab mara, masiirkiisa iyo hoygiisa uu noqdo, yacni iyo gurigiisu naar uu noqdo. Saas aawadeed walaalayaal, qofka muslimka ah waa mid xisaabtama. Sida adduunyadu ay ugu baahan tahay xisaab xidh, ganacsigaagu ugu baahan yahay xisaab xidh, ayaa camalkaaga iyo aakhiradaaduna xisaab xidh ugu baahan tahay. Inaad habeenkii xisaabtantood isweydiiso: maxaad la soo hoyatay maanta? Imise salaadood baad jamac ku tukatay? Intee in leeg baad Ilaahay xustay? Intee in leeg baad kitaabka Ilaahay la saaxiibtay ama indhahaagu ay qabteen ood kala furtay? Maxaad xasane iyo wanaag hormarsatay? Sadaqa maxaad la baxday? Maxaad acmaal khayr iyo kuwo waajibaad iyo kuwo sunno aba aada la timid? Xisaabta noocaasiyo inaad xidho ayaa qofka muslimkaa la gudboon, si uu qofku u guulaysto, aakhiradiisana uu u noqdo kuwa markaa wanaagga ku hoyday ee guntooda iyo gabagabadoodu ay noqotay raalli ahaansha Ilahay iyo janno Ilaahay. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay cimriga dheer ee camalka suuban wataa inuu yahay guul. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, kama fi musnadi imaami Axmed wa sunani Tirmidi: khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Waxaa idinku khayr badan ka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaada baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Sidaa aawadeed walaalayaal, qofka muslimkaa waxaa la gudba inuu ka digtoonaado inuu camaladiisa ku dayaco dheeldheel, cumrigiisana ku dhammeeyo dhalanteed, camalkiisa iyo shaqadiisuna ay noqoto mida markaa boodh oo ah habaa'an manhuuran, boodh la afuufay oo fara madhan uu ka istaaga qiyaamaha. Yaquulu Allahu subxaanah: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir. Miyaanaan idin cumri siin? Wakti miyaanaan idin siin? Wakti miyaanaan idin siin uu ku waantoobo ruuxii doonaya inuu waantoobo? Miyaanay digniin idii iman? Culimmada qaar waxay ku fasireen cirada iyo shaybka qofka ka soo baxdaa waa digniin inuu markaa cumrigiisii gabagaba yahay tusaysa. Culimada qaarna waxay nadiirku waa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Labada macnoba waxay tusinayaan qofka muslimkii inuu noqdo mid ku waantooba oo ku waana qaata xilliga iyo cumriga Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigeenu yihi sala allahu alay wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari: acdara allahu ila arajul akharahu ila sitiina min cumrih. Ilaahay waa u cudur daaray, marmarsiyo wuu u dhameeyey oo wuxuu ku marmarsooday heli maayo nin Ilaahay uu gaadhsiiyey 60 jir cumrigiisa. Cumrigaa 60 jir nin la gaadhsiiyey cudurdaar looma reebin ee waa loo cudurdaaray, waana loo cudurdaar dhameeyey baa nabigu uhi sala allah alay wasalam. Sidaa awadeed, ayuha almuslim, xaasib nafsaka qabla an tuxaasab, wazin camalaka qabla an tuusan. Camalkaaga miisaan inta aan lagu miisaamin oo camalkaagana aan la miisaamin, naftaadana xisaabi intaan lagu xisaabin. Mucaad ibnu Jabal wuxuu yihi, kama fi saxiixi alxaakim, Mustadrak alxaakim wasaxaabi ibni Xajar raximah llah, min xadiidi Jaabir ayaa Jaabir wuxuu yihi: waxaan maqlay nin Nebi Maxamed uu waaninaya sala allah alay wasalam oo nebigu ku leeyahay: iqtanim khamsan qabla khams, shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa faraagaka qabla shuqlik, wa xayaataka qabla mowtik, fama bacda addunya min mustactabin walaa bacda addunya daarun ila aljannatu aw innaar. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku uhi ninkaa: war shan arrimood ka faa'iidayso intaan shan ku iman. Ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada intaanad gaboobin, Ka faa'iidayso caafimaadkaaga intaanad xanuunsan. Ka faa'iidayso qaninimadaada intaanad faqiir noqon. Ka faa'iidayso faraaqaaga intaanad mashquulin ee arrimo kale aanay ku mashquulin. Ka faa'iidayso intaad nooshahay ee aanay geeridu ku imanin. Shanta arrimood baa ruux walba la gudboon inuu ka faa'iidaysto intaan shanta kale u iman. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allahu tacdiima lishaanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu daaci ilaa ridwaanih. Walaalayaal, nabigeenu sala allahu alayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay inaan addoonka gomadiisa iyo lugtiisu ka dhaqaaqi doonin maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala ilaa afar, ilaa la weydiiyo afar arrimood baa nebigu uhi sala allahu aleyh wasalam. Riwaayadka qaarkood shan arrimood ilaa la weydiiyo. Wuxuu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin, laa tazuulu qadama bni aadam xataa yus'ala can khams: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fima anfaqah, wamaada camila fima calim. Wuxuu nabigu uhi sala allahu alayh wasalam: addoonku Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo maalinta qiyaamaha jeeroo shan arrimood la weydiiyo, ilaa la weydiiyo cumrigiisii wuxuu ku dhameeyey, cumrigii lagu siiyey iyo taymkii iyo da'dii lagu siiyey. 80 baad jirtay, 90 baad jirtay, 70 baad jirtay, maxaad ku idlaysay ee aad ku dhammaysay cumrigiisii ayaa la weydiinaya. Ma munaafaqadii qabyaalad baad ku dhammaysay iyo dadka inaad isku dirto? Ma camal saalixa iyo cibaado suuban baad ku dhammaysay iyo saful awalka masjidka inaad ku dadaasho? Labada waddo keebaad ku dhammaysay, adariiqa alkhayri am dariiqa ashar? Ma waddada wanaagga mise waddada xumaha? Waa la weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa dhalinyarnimadaadii maxaad ku baaliyeysay? Shabaab baa lagaa dhigay, waxaa lagaa dhigay markaa wakti wanaagsan baa lagu siiyey, da'yaraan baad heshay iyo awood baa lagu siiyey aad wax badan ku qabsan karto. Waad baaliyeysay oo waad igan gaboobaye, maxaad ku gaboojiseed ku baaliyeysay da'daadii iyo dhalinyarnimadaadii? Ma maqaaxiyahaad ku lumisay iyo malaahida iyo dhulka dheeldheelka iyo dhalanteedka? Ma waxaad ku lumisay fisqi iyo macaasiyo xumaan? Mise waxaad ku camirtay cibaadada iyo guryaha Alleh subxaana wa tacaala? Ma adduunkaagiiyo aakhiradeedaad uga faa'iidaysatay oo dhallinyarnimadaadii aad ku bixisay? Waa su'aalun yus'alu can kulli mar'in, waa su'aal ruux walba la weydiinayo. Waxaa la weydiin maalkiisii halkeed ku bixisay, halkeese uu kaa soo galay. Waa laba su'aalood. Maalkaaga halkeed ku bixisay, halkuuse kaa soo galay? Ma waddo khayr buu kugu soo galay mise waddo shar buu kugu soo galay? Ma meel fiican baad ku bixiso Allah raalli ka yahay mise meel xun baad ku bixisay oo Allah necab yahay? Shilin shilin baa loo xisaabinayaa ruux walba maalkii Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacaala. Sida aawadeed muslimka waxaa la gudboon inuu shilin waliba halkuu ka soo galay ogaado, halkuu ku bixinayana uu xisaabiyo intaanu bixin. Su-aasha u dambayse la weydiin wuxuu yahay: wixii aad baratay maxaad kaga camal fashay? Ma ku dhaqantay? Ilaahay ma ku caabuday? Wanaagga ma ku fartay dadka? Xumaha ma kaga reebtay? Naftaada ma ku tarbiyadaysay? Dariiqa saxda ah ma ku garatay oo ma martay? Nebi Moxamed ma raacday oo ma rumayso, ma ku dayatay sala allahu alayh wasalam? Mise hal wad baad ahayd ambaday oo cilmigii uu bartay aan wax faa'iide ahay aanay uga kordhin? Saas aawadeed walaalayaal, sanad gebagabadii baynu maraynaa, sanad kalena waa sugaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa sanadka gabagaboobayana inuu inoogu dhammeeyo cibaado iyo camal suban, ka dambena Ilaahay inuu inoogu bilaabo khayr iyo wanaag iyo cibaado iyo camal suuban. Kuwa Alla garto dariiqiisaga haleelo Allah inaga yeelo, kuwa naftooda xisaabiya oo wanaagga kusoo dabaalana Allah inaga yeelo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.